Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anigoo magacigu yahay Suleymaan Hiirad Warsame, ahna guddoomiyaha Khaatumo magaalada Toronto ama gobolka Ontario, waxaanu maanta halkan isugu nimid inaanu baroordiiq u samayno, Allah yarxamu, Professor Cali Khaliif, oo qof waliba uu taariikhdiisa garanayo oo halyey Soomaaliyeed ahaa. Ayaanu halkan isugu nimid, communitygii supporterskiisa ahaa iyo communityga Soomaaliyeed oo dhan baa halkan kasoo qayb gashay. Waxa aanu halka kan hadda isugu wada nimid inaanu bal dhowr erey ka nidhaahno taarikh nololeedkiisii, uguna tacsiyadayno ehelkiisa oo ay ugu horeyso xaaskiisa Maryan iyo caruurtiisa iyo eheladiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Barnaamijka hadda waxaanu ku bilaabaynaa Qur-aanka Kariimka ah oo inoo furayo Sheekh Mukhtaar Cusmaan Cabdi Xaashi.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale isugu keenkeenay goobtan ama golahan. Waa ka mahad celinaya Alle subxaana wa tacaala. Mahaddiisa kadib, walaalihii ka soo shaqeeyey in la qabto tacsidan, annaga oo ku hadlanay jaaliyadda reer Toronto. Isxusuusinta ugu fiican aan sameyna waxa weeyaan geerida ku timid Professor Cali Khaliif Galaydh waa xaq. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Kullu nafsi daa'iqatu lmowt." Naf kasta oo koonkan timid inay mowdka dhadhaminayso waa wax xaqa. Kuwii inaga horreeyey, kuwa hadda dhimanaya, inaguba halka waynu aadaynaa. Laakiin innaga mar walba waxaa waajib inagu noqonaya inaynu marxuumka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barino. Midda kalena waxa wey inaynu iska cafino. Midda saddexaadna in laga samro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa bilmunaasaba oo munaasabadan ah waxa uu leeyahay, marka mowdka laga hadlayo ama la xasuusinayo ummadda marka hadda nool oo innaga ah ay arrintan u noqonayso ama u hadhayso ama tacsida bixinayaba: "Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mana sheeganaya addoontiisa, addoomihiisa u sheegaya: "Wa anfiquu", wax ka bixiya, "mima rasaqnaakum", wixii annagu aanu idin siinay. Xitaa waxaynu leenahay maaha, wax kastoo ina haysanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa original ina siiyey. "Mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt", intaan midkiin uusan mowdku ku iman. "Fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib", oo aanu dhihin ilaahumaad muddo dib ii dhigtid, "fa asadaqa wa akun min asaalixiin", si aan macnihii una sadaqadaysto oo wax u baxsado oo dadka wanaagsan uga mid noqdo. "Walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluha." Naf haddii ajashi ku timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala dib ma u dhigo. Halkaa marka waxaad ka dareemaysaa naf kasta ajasheeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore mowdku inuu xaq yahay naloo soo sheegay, haddana naloo sheegaya haddiiba wakhtigeedii timaado inaan dib loo dhigaynin. Innagana waxaa waajib inagu ah oo kelmaddan hadda la iigu dhiibay inaynu wakhtigan hadda ayaynu loonahay aynu ka faa'iidaysanno, oo weliba sadaqada gaarka loo sheegay iyo camalka saalixa ee la mishingareeyey aynu ku dadaallo. Kelmaddeyda kollay kusoo dhoweynta maaragtay kelmadda furitaanka intaas ayaan uga baxaya. Waxaan raacsanayaa abti Professor Cali Khaliif Galaydh laba kelmadood inaan ka idhaahdo intii hadda uu geerida, Allah u naxariistee. Kow, waxaan uga tacsiyadaynayaa ehelkii, qaraabadii, xaaskiisa iyo carruurtiisa gaar ahaan uu ka geeriyooday, guud ahaan Soomaali weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ka siiyo. Waxaana farayaa ummaddaas Soomaaliyeed dhammaantood guud ahaan inay iska cafiyaan, in la cafiyo, sababtoo ah inta badan dadkii la soo shaqeeyey, dadkii asxaabta la ahaa, dadkii la macaamilay, markaad waraysato ama aad la kulanto qof personalkiisa macaan oo dadka la macaamilo oo saaxiibtinimada ku fiican ayuu ahaa. Inta badanna dadka ay laga yaaba inay wax kala tirsadeen waa dad un si guud iyo siyaasad guud ay isugu yimaadeen. Marka waxaan dhihi lahaa dadkii guud wax uga dirsanaya gaar ahaanba hadda waa inaga hooseeya, ciidda hoos maray. Baaqa ugu horreeya aan sheegaya waxa in la cafiyo. Taasi waa awalan. Thaaniyan, waxaan leeyahay in badan aan tacsida ka dhegaystay hadda saddexdii cashe ugu dambeysay meelo ka duwan laga tacsiyadeynayay, dadku inta badan waxay ka hadlayeen wuxuu soo qabtay, halyeennimadiisii, qofku ahaa, waxaasi aada uga hadlayeen. Laakiin waxaan rabaa inaan iskor taago oo waxa aan isleeyahay wuu anfacaya qabriga iyo kadib baa anfacaya cibaadadiisii. Wuxuu ahaa Mar kasta oo wakhtiyo badan oo aanu isla soo qaadannay, salaadihiisa aan salaad salaad ku darin oo ehlu salaad ayuu ahaa, oo intaa waa ka markhaati kacaynaa. Sanadihii u dambeysay, muddo hadda sanadna laga joogo markaan soo qabto, intaan coronavirus dhicin oo Xamar uu yimid, wuxuu iga codsaday aniga personally inuu igu yidhi: "Waxaan bartaa diinta oo kutubta ayaan hadda raacdaa." Marka kutub noocaasoo marka ii magac dhabay, kadibna aan igu yidhi: "WhatsAppka iigu soo dir, ayaan u baahna meelahan aan ka waaya inaad Qaahira iga soo qaado." Ana marka Qaahira marka ma aadin Qaahira oo coronaviruskii baa dhacay. Julayda hadda lasoo dhaafay ayaan Hargeysa ku soo maray. Julay 20-keedii baan wada quraacannay. Kutubtiibuu mar labaad i xasuusiyey. Anna waxaan u ballan qaaday hadda aan Qaahiro soo maray markaan noqdo inaan u geynayo. Halkaana waxaa ka muuqata qofka hadduu diinta berashadeeda galo, xalaantii iyo xalaashii iyo cilmigii buu dhex gelayaa, oo qof markaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaaday oo jahli looguma dhowaado. Marka waxaan markaa ka kacnaa sanadihii ugu dambeeyeyna inuu ahaa qof diinta baranayey oo cibaadada ku dadaalayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaanayey. Arrintana asalkeeda waxaa la fiiriyaa qofka khaatimadiisa iyo waxa ay ku dhammaato. Akhiiran waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuriyo, jannat firdows alaclaana ha geeyo, inagana dhammaanteen ha inaga samaysiiyo. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay Sheekh Mukhtaar wacdigaa uuna siiyey iyo waanooyinka iyo qof waliba inuu aakhiradiisa ka boqo iyo ducada uu duceeyey madaxweynaheenii hore Professor Cali Khaliif Galaydh, in Ilaahay jannada ka waraabiyo. Iminkana waxaan microfoonka kusoo dhaweynayaa xildhibaanka aynu ku leenahay gobolkan, Faysal Xasan, xildhibaanka NDP ga, aynu laba erey ka yidhaahdo halka kan. Kusoo dhawo, xildhibaan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan aan tacsi tiiraanya leh aan uga dirayaa dhammaan qoyskii, eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday ra-iisul wasaare Dr. Cali Khaliif Galaydh. Anigu markii ugu horreysay Dr. Cali Khaliif Galaydh waxaan kula kulmay magaaladan Toronto, isagoo markaa Soomaaliya ka yimid. Halkan runtii waxa uu kula kulmay Soomaali aad iyo aad u xiiseynaysay inay dhegaystaan visionkiisa iyo hogaamiyenimadiisa. Runtiina goobtaas waxaa isugu yimid 5000 oo qof. Aniguna goobjoog ayaan ahaa. Nin wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, magaaladan Toronto iyo gobolkan Ontario dadka Soomaaliyeed ay aada u jeclaayeen, runtiina saaxiibo badanna ku leh. Taasna waxay ku tusaysaa inuu ahaa nin runtii mug weyn oo muhiim u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay xusuusan doonto waxqabadkiisii iyo shaqadii ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftooda iyo magacoodana uu hayay. Sidoo kalena runtii aniga laftigaygana waxa weeyaan saaxiib gaar ah ayaanu ahayn, oo runtii waxa uu ahaa nin runtii aad iyo aad, ma garanaysaa, ee dhaqanka Soomaalida iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeedna si wanaagsan u yaqaanay, afka Soomaaligana ku ahaa nin, ma garanaysaa, abwaan ah. Runtiina runtii Soomaalidu inta badan ninaan geesi ahayn ayay waxay yidhaahdaan waa geesi. Runtii Dr. Cali Khaliif Galaydh waxaan tilmaami karayaa inuu ahaa nin geesiya oo runtii aan ku dhiiran hadalkiisa iyo hoggaankiisa. Nasiib darrana runtii in, ma garanaysaaye, dad badan runtii visionkiisa aysan runtii dhegaysanin. Waxaan rajaynaynaa markaa jiilasha dambe iyo dhammaan dadka halkan jooga iyo dadkana dhegaysanayaba inaysan ilaawin midnimada iyo sida uu geesinimada leh uu xitaa uu ula xidhiiray walaalaheena waqooyiga ama Somaliland inay wada hadlaan oo ay ka wada xaajoodaan mustaqbalka guud. Taasna waxaan rajaynaynaa nin geesi uun ayaa ku bareeri karaya fikirkiisa si wada jir, midnimo iyo wanaag loo wada gaaro. Taana waxaan rajaynayaa inayna noqonin mid halkaa lagu hilmaamo, ay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo dhammaan adduunka oo dhan aynu ka faa'iidaysano, xusuusanno, qirno hoggaankiisii suubanaa ee wanaagsanaa, aynana ilaawin oo aynu halkaa ka ambaqaadno sidii aynu u xusuusin lahayn hoggaankiisii iyo contributionkiisa ummadda Soomaaliyeed aysan ilaawin.
Marka runtii mar kale waxaan doonayaa si gaara qoyskii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba halkan inaan uga diro tacsi tiiraanya leh. Runtii waxay ahayd mid kadisa oo aan la filayn. Dee runtiina wadaadadiina way ka hadleen in ay tahay geeridu mid aynu wada sugayno, aynu u baahan nahayna inaynu u ducayno, Ilaahayna maaragtay u barino inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa, aynuna xusuusanno hoggaankiisii iyo sidii geesinimada lahayd ee uu mar walbaba uga hadli jiray midnimada, wadajirka iyo isumaatinka, iyo khaasatan xitaa dadka degan gobollada Waqooyi Galbeed ama Somaliland inay wada hadlaan, ka wada xaajoodaan danahooda guudna inay tahay mid muhiim ah. Taasna inaan la ilaawin oo ma garanaysa la xusuusto shaqooyinkii uu hayeena halkaa laga sii wado.
Faysal Xasan xildhibaankeennu aad buu u mahadsan yahay taariikhda uu ka sheekeeyey iyo sida uu noogu sharxay madaxweynihiinii hore geesinimada iyo ku dhac uu lahaa. Hadalkaas hadal qiimo badan weeye. Xildhibaankeenuna wuxuu maanta meesha yimid baroor diq ka sokowda inuu inan la kulmo oo ina arko bal sida aynu magaratay hawla uu isagu leeyahay ula shaqayn karno. Maasha Allah, kusoo waa si fiican baan u maarata hadalkiisi aan uga dherignay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa oday Cismaan oo ah odayada jaaliyadda runtii hormoodka u ah, inaan maarata laba erey halkan ka yidhaahdo. Kusoo dhawaadeer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kullu nafsin daa'iqat almowt, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshan waxaanu maanta isugu nimi masaajidkan Daarul Hijra oo weyn, nin oday ahaayo waddanka Soomaaliya iyo meelaan Soomaaliba ahaynba caan ka ahaa, oo taariikhdiisa aanan hadda halka ka wada sheegi karayn, inaanu baroordiiqno oo xusuusino famil, isagana u ducayno, familkiisana u tacsiyeyno, familkiisa hoose casaa inaan anigu familkiisa kaba mid ahayba. Horta marka u horeysa Ilaahay ha u naxariisto Cali Khaliif Galaydh. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin Soomaalida wada taqaan, khayrna lagu yaqaan. Dadku way isxantaa. Anigu weligay qof leh Cali Khaliif baa wax yeela iyo Cali Khaliif baa wax iga qaata kulna dhigahayguna ma maqal, indhahayguna ma arag. Allahu naxariisto. Maantana wuxuu inoo ka baahan yahay waxaa weeye duco. Ahaaladii uu ka tegana sabir iyo iimaan Allaha siiyo, isagana jannatalfardowsa maqaankiisa Allaha ka dhigo. Anigu haddeer keligood u tacsiyeyn maayo familkii uu ka dhashay ama usradiisa ama caynkaa ama magaalo u gooniya. Hadalkaygu Soomaaliya o dhan baan u tacsiyeynaya. Aniga nin caanah buu ahaa, madaxda u sarraysa Soomaaliya u gaaray. Wax ka daba qaylinayana ma maqal oo mas-uuliyaddiisa wax ka sheega naqdiyaaya. Marka Ilaahay ha u naxariisto, innaguna yaynaan ilaawin. Qofku markuu dhinto wuxuu u baahan yahay xusuus iyo duco. Marka nin walbuu ku dadaal markaad tukato "Allahuma kfir warxam Cali Khaliif Galaydh" inuu yidhaha intaasaa tegaysa oo anfacaysa. Haddeer wax kaleeto inuu ka baahan yahay ma jiraan. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, usarkiisii oo u hoosena Allaha sabir iyo iimaan siiyo. Inta insha Allahu ye ay dhibayso.